Aad looga welwelsanaa, Ilaahay wuxuu inoo ku bedelay barwaaqo iyo nimco. Nimcadii Ilaahayna siiyey, nimco walba nusqaanteeda leedahay. Waxaa ka yimi iyadana waxun khasaarooyin, khasaarahaas oo ah waddooyin, dhinaca waddooyinka iyo dhinac naf iyo hantiba. Walowba khasaaraha nafta iyo hantiba aysa badnayn, isla dhinacan waddooyinka iyo oo ah kaabayaasha dhaqaalaha wax weyn ayaa gaaray. Arrintaa waddooyinka oo ay mayn u tahay waddada halbowlaha oo isku xirta gobollada oo Garowe ilaa Boosaaso, wax weyn baa gaaray. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay kaga jirtaa gurmad xooggan. Waxaa loo magacaabay guddi wasiiraah oo hawshaas ka shaqeeya. Hawshii waa la wadaa, gacantaa lagu hayaa. Laba qaybood weeye: midi waa wixii emergency oo hadda waddada in laysu furo. Taa waddada in laysu furo hadda bilowgeedii insha Allahu maanta waa bilaabanayaa. Tan ku xigtaayna waxay noqonaysaa sidii wax looga qaban lahaa waddadaa dheer. Meelaha googo-ay keliya ma ahe, meelo badan oo laamiga ilaa 80 kilomitir ilaa 100 kilomitir gaaraya ayaa bohola noqday. Sidaas daraaddeed dowladdu hawshaasi gacantay ku haysaa. Dadweynaha ama gudaha ha joogeen ama qurbaha ha jireen, waxaan ka codsanaynaa inay gacan ka siiyaan dowladda, lagana wada qayb galo, sababtoo ah dowladda keliyii kuma filan, laakiin innagoo dhan haddii aanu isu geyno awooddeenna, maskax iyo muruqba, waxbaynu ka qaban karraa. Waxbaa hadalka sii badin mayo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.